Xogayaha arrimaha siyaasadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Maxamed Abiib Yuusuf, ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladaha ba'an ee abaareed ee ka taagan gobolkani Awdal. Waxaanu xogayuhu isaga oo ka damqanaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka maatida u badan ee abaaruhu galaafteen xoolahooga iyo naftooda in si deg dega loo soo gaadho. Xogayuhu ugu horrayn arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ah.
Waxaynu ku jirnaa wakhti adag, waxaynu ku jirnaa wakhti ay hooye ilmaheedii kala hayaameen baynu ku jirnaa. Somaliland abaar baa ka jirta inta ugu badan, laakiin abaartaasi waa la kala daran yahay, gobolladu way kala badan, waa lagu kala xun yahay. War waxa weeye siday u kala badan yihiin ay u kala daran tahay in mudnaanta loo kala siiyabaa muhiima. Dhibta ugu daran maanta waxay ka taagan tahay gobolkaas Caashacaddo ilaa iyo Qurjada inta udhaxaysa. Dadka halkaa ku dhibaataysani maaha dad Boorama abaari ku heshay oo dee Boorama gaaro ama waa dadkii ka yimidday waxa weeyaan Diridhaba ilaa iyo Kililka Shanaad ka yimidday wey. Dadkaasi waxa weeye waa dadaa dhulkii garanay, bacadkiibaa ku leefay intay ku lumeen, maxaa la dhaha, bankii Garyaan iyagiyo xoolahoogiiba. Dadkaasi gurmad gaara u baahan yihiin sidii uu barasaabku sheegay. Waxaad aragtaa dawladdii oo ku wareegaysanaysa meelaan loo baahnay. Waxaad arkaysaa in Somaliland 8 sannadood dawlad fiican maanayn haysan inta xukuumaddaas jirto, laakiin shacab isku tiirsan oo isku damqanayaan haysan. War shacabkii reer Somaliland ma xumaantii ay dawladdu dhex watay bay qaateenoo saasaa loo kala xadhig furtay. Ilaa maanta ma hayno dad gobollo is abaabulay oo isku abaabulay inay walaalahooda, ilan dhibtu cishaba gobol bay taallaa, cishaba meel bay taallaa, cishaba degmay taallaa. Shalay markii Xamar taallay waataynu Xamar u gurmanayno, dhibaataa taallo dad islaamo Soomaaliyeed baa kuwii reer Somaliland maanta iskuma damqanayaan. Mushkiladdaa dawladdeenna gaadhsiin, laakiin waxaan idin xasuusinayaa in arrintaasi la isku damqado oo meelba meeshii ka daran tahay laga howlgalan lahay.
Mar kale xoghaye Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu si qoto dheer u lafaguray xaaladda askari dhowaan ugu geeriyooday isku dhac ay iskaga hor yimaadeen ciidamada badda ee dalka Somaliland iyo kuwa dalka Jabuuti, taasi oo sababtay, Allaha u naxariistee, dhimashada hal askari oo ka mid ahaa ciidamada ilaalada badda ee Somaliland. Xogayahoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Beryahan arrin weynoo issue qarana baa ka dhacday Somaliland. Waan waxoogaa arrintan abaartii waxaanaan ku mashquulay. Waxaa soo baxday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland in la siistay travel document baa la siistay, travel document ayaa la siistay, basaboor 3 sannadoodoo la siistay. Waxaa la siistay gacalnimo iyo dowladda walaalaha naha la siistay Somaliland. Halkaa iminka maandhow tole ciidamada maariniska Somaliland baa lasoo weeraray Ceebaad oo Saylac ka xigta bari ayaa dagaalka isla gaadhay, saraakiil baa ku dhimatay. Madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee siyaasadda la hadlaya, weliba kuwa siyaasadda special la hadli maayo, dhaqan iyo wadaad iyo nin la hadli maayo. Arrintaasi roolkay lahayd cid jawaabteedii bixisay, tallaabaday ku abbooray cid ka qaadina ma jirto. Dee ma garanayo qarannimada sababta baasaboor loo siistay. Dowladda Jabuuti walaalo nahay, dadka reer Jabuuti walaalo nahay. Waxaynu walaalo ku nahay inaynu isku xaq dhowrno xuduudaheenna, sharafteenna iyo qarannimadeenna walaalo ku nahay. Laakiin walaalo kuma nihin inaynu riciyad u hano, walaalo kuma nihin. Dee riciyad inaan u hano walaalo kuma nihin. Anuu xogayihii siyaasadda xisbiga Waddani baa nahay. Arrinta halkaa ka dhacday waxa weeye arrin xun bay ahayd, arrin jawaabteeda iyo tallaabadeeda mudan ayay ahayd. Reer Jabuuti waxaanu leenahay, war dalka abaar adag baa ka joogtee, weerar idinkamaanaan sugayno, gurmad baa idinka sugayna maanta. Arrinta Soomaaliya nagu sheegteenna, Soomaaliya waa Soomaaliya. Reer Jabuuti oo halkaad ciidamada nabad ilaalinta u dirtay wey. Somaliland waa tan nabadda ah ee ay xuduudihiinnuna ku sugan yihiin ee difaaca idinka. War difaac baan idinka nahay, mushkilado badan inaan ogeyne. Arrintaa aad nagu sheegtee Soomaaliya apologize ka bixiya idin leenahay. Reer Jabuuti apologize ka bixiya. Siyaasad xumada dhacdee shacabkeenna la odhanayo ee la dulleeye, la bahdilayna, cidda bahdishay dowlad shisheeye maaha, dowladda jaarnahay maaha, waa madaxdeedii weeye. Waxa la waayey mas-uul qaran oo kursi siyaasiya jooga oo arrintaas uga hadla. War annaga haddii cirkan la geynayo xaqa Ilaahay baa iskale. Tanaan ku noolahay anigoo tanaan ku dhimanayaa, dadkaygaan la dareenaya, sharaftoodaa ilaalinaya. Baaqi baa halkan laga diray. Soomaalida waxay tiraa farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Mas-uuliyaddu dadka siba ula kala taallaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu saddex jeer ku celiyey "Wallaahi laa yu'min", ay wuxuu idhi waxaa hoogay ninka isagoo dheregsan intuu seexduu soo tooso jaarkiisuna ay gaajoonayaan, ay gaajo u dhimanayaan baa hoogay buu rasuulku. War waxa weeye dhibta halkaa taalle maanta waa dhib dadka siday u kala dhowday u kala xigtaa loo kala xisaabinaya, loo kala weydiin doonaayo. Nin walbaba wax halkaas ka dhaqaaqo dadka halkaa joogaa la gaadhisay. Waxa ugu dhib badan ilaa imika soo yeedhayaana waxa weeyaan gaadiid dadkii bacadkii lagaga soo horiyo, iyagu xoolihii, ninkii iyo neefkii waxay doonayaan gaadhi la soo saaro oo hawada loogu soo saaro ayay doonayaan. Arrintaasi waxa weeyaan waa laydin sugayaa. Gurmadkii Berbera la sugayaa, kii Burcaa la sugayaa, kii Ceerigaabaa la sugayaa, kii Gabiley baa la sugayaa, kii Hargeysaa la sugayaa. Maalinba meel bay taallaa, barbarkay ka baxda oo bakay la qaleen.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha abaareed ee ka taagan gobolka Awdal ayaa ah kuwo maalinba maalinta ka dambaysa isa sii taraya, islamarkaasina galaafanaya bulshada iyo xoolaha. Waxaana xusid mudan in roobabkii gugu aan ilaa hadda aanay ka di'in gobolkani Awdal, iyadoo sidoo kalena arrimahaasi ay dheer yihiin cunnada iyo cabbidda dadka iyo xoolaha oo sii yaraanaysa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.